Ninkan waa Khun Sa, waa mid ka mid ah raggii ugu halista badnaa ee soo maray taariikhda. Wuxuu ahaa boqorkii daroogada ee ruxay Mareykanka. Wuxuu mar ahaa ninka ay ugu raadinta badan yihiin sirdoonka Mareykanka, Yurub iyo dhammaan dowladaha reer galbeedka. Xataa waxaa madaxiisa la duldhigay malaayiin dollar, awooddiisuna waxay gaartay heer uu dowladda ugu xooga badan dunida ee Mareykanka kula gorgortamo inay siiyaan lacag laaluush ah oo dhan 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo weliba kaash ah. Haddii kale waxa uu ugu hanjabay in daroogadiisa uu ku harqin doono shacabka Mareykanka. Markay is adkeeyaanna waxa uu jawaabtii ka dhigay in qolalka emergency-ga ama qolalka gurmadka degdega ah ee magaalooyinka Mareykanka min New York ilaa Los Angeles ay la ciirciiraan daroogadiisa. 40% noocyada ugu waxyeelada badan ee daroogada lagu iibiyo jidadka Mareykanka waxay ka imaaneysay warshadihiisa. Laakiin waxaa kasii daran in sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ay bilowgii hore gacan ka geysteen howlgallada ninkan, abaabulkiisa iyo in la xoojiyo. Wakiiladooda qarsoodiga ah ayaa siiyey hubkii ugu horreeyey, xataa waxay raggiisa u fidiyeen tababarkii ugu horreeyey, iyagoo baray shirqoolada khaarijinta iyo sida wax loo dilo. Haddaba sidee mooryaankii iyagu soo koriyeen ugu noqday laf dhuun gashay? Maxayse tahay sheekada qarsoon ee boqorka daroogada Khun Sa? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Si aan u fahamno sheekada waa inaan dib ugu laabanno taariikhda, gaar ahaan sanadkii 1950-kii. Halkan waa saddexagalka dahabka ah ee loo yaqaan The Golden Triangle. Waa barkulanka dalalka Burma, Laos iyo Thailand. Aaggaas waa dhul ay qariyeen kaymo cagaaran oo uusan ka jirin wax sharci ah, keliya waxaa ka jirtay awood. Ninkii xoog leh ayaa ka talinayay. Sanadkii 1950-kii waxaa ka talinayay Kuomintang oo ahaa haraadigii ciidankii qaranka Shiinaha. In ka badan 12,000 oo askari ayaa lagu soo riixay dhulbeereedkan sharci la'aanta ah kadib markii shuucigii Mao ay qabsadeen Shiinaha sanadkii 1949-kii. Waxay ahaayeen dad go'doonsan oo aan lahayn dowlad quusna taagan, balse si qarsoodi ah ayay CIA-da Mareykanka u maalgelisay. CIA-du waxay ku taageertay hub, dahab iyo khubaro tababarta ciidanka. Laakiin Washington ma aysan dareensaneen in wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo John Chifu uu si hoose u daawanayay tababar kasta, isagoo baranayay wax walba, sida qoriga loo furfuro loona xirxiro adigoo indhaha ku duuban yihiin, sida weerarada gaadmada ah loogu diyaariyo kaymaha, sida looga faa'iidaysto qaab dhismeedka dhulka marka lagu jiro dagaalka, iyo xataa sida rabshadaha loogu bedelo fursado, fursadana loogu bedelo awood hogaamineed. CIA-du waxay tababaraysay cadowgeeda mustaqbalka, iyagoo aan ogeyn farsamo kasta oo sirdoonkooda ay barayeen waxa uu aakhirka u adeegsaday burburinta danaha Mareykanka. John Chifu markuu ahaa dhowr iyo 20 jir waxa uu hogaaminayay maleeshiya u gaar ah. Maadaama kooxdiisa oo tiro yar, gaajaysneed, halisna ku jirtay, waxa uu bilaabay inuu lacag baad ah ka qaado beeraleyda tacabta xashiishka ama opiumka ee ku nool tuulooyinka fogfog ee Shan, kuwaasoo aan haysan boolis iyo dowlad danka leh toona. John Chifu waxa uu lahaa aragti hogaamineed oo dabiici ah, mana doonayn keliya inuu baado beeraleyda xashiishka ee waxa uu rabay inuu gacanta ku dhigo suuqaas oo dhan, laga soo bilaabo beeraha xashiishka, warshadaha sifaynta, wadooyinka kala gudbinta ilaa qaybiyaasha shisheeye. Sanadkii 1963-kii waxa uu galay heshiis qeexaya mustaqbalkiisa, islamarkaana bedelay jihada ganacsiga daroogada ee caalamka. Ciidanka militariga ee Burma ayaa u baahnaa qof la dagaalama fallaagada shuuciga ah ee khatarta ku ah xadka kala dhexeeya Shiinaha. John Chifu ayaa ku caawiyey maleeshiyaadkiisa, taas beddelkeedna dowladdu waxay siisay xasaanad dhammaystiran. Wuxuu tahriibin karaa maanduuriyaha xashiishka inta uu doono, isagoo aan col kala kulmayn ciidanka Burma. Waa markaas marka uu ku hamiyey inuu noqon karo boqorka daroogada ee mustaqbalka. 2 sano gudahood maleeshiyaadkiisu waxay haysteen hub ka tayo iyo tiro badan ciidanka Burma. Waxa uu suuqa madow kasoo iibsanayay hub, gaadiid, qoryaha culus iyo madaafiic, waxaanu ku tababarayay dagaalyahanadiisa nidaam la mid ah kii uu ka bartay askartii KMT ee ay CIA-du taageeraysay. Dadka deegaankiisu waxay ka baqi jireen inay soo hadal qaadaan magaciisa, waxaanay dareemi jireen cabsi iyo welwel marka ay maqlaan magaciisa. Laakiin John Chifu kuma qanacsaneen inuu noqdo keliya laacib heer xaafadeed ah. Waxa uu doonayay inuu hantiyo boqortooyada ganacsiga daroogada ee saddexagalka dahabka oo dhan. Sanadkii 1967-dii ayuu qaaday tallaabadiisii ugu weyneyd. 500 oo nin oo hubaysan ayuu isku duway, waxuuna watay 300 oo dameer oo saf dheer ku jira.
Dameer kasta waxa uu siday xashiish ceyriin ah, suuqyada caalamkana ka jooga malaayiin dollar. John Gifu waxa uu kolonyadan si toos ah ugu diray dhul ay maamulaan Kuomintang oo xukumayay ganacsiga daroogada ee saddexagalka muddo 15 sano ah. Waxa ay ka digtoonaayeen weerar gaadmo ah, laakiin waqti maba qaadan, waxay mar qura ka war heleen rasaas hal mar looga soo riday saddex jiho oo kala duwan. Kooxaha Kuomintang ayaa sugayay oo ka warhayay qorshahooda, waxayna aad uga caroodeen inay samaysteen ganacsi ka madax bannaan iyaga ama gelin kara tartan. Laakiin keligood ma aha, cutubyo ka tirsan ciidanka Laotiania ayaa ka qayb galay weerarka, waxayna kasoo weerareen jiho kale iyagoo rajeynayay inay iyagu qabsadaan hantida. Waxaa bilowday xasuuq saddex geesood ah oo lagu halgamayo 16 tan oo daroogada opium ah. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal faraha looga gubtay, waxaana halkaasi ku leeday dameeradii. Intaas keliya ma aha ee ciidanka cirka ee Laotiania ayaa cirka kasoo duqeeyey, iyadoo kaynta hoosteedana isku beddeshay holac iyo dab. John Gifu sidaas ayuu ku waayay wax walba. Xamuulkiisii oo dhan waa la burburiyey, qaarna waa la qabsaday oo waa la qaatay. Qaar ka mid ah raggiisii waa dhinteen, qaarna waxay ku kala firxadeen kaymaha. Sumcaddiisii ahayd inuu yahay nin aan la jebin karin hal galab ayay ku baaba'day. Markaas wuxuu ahaa 33 jir, wuxuuna ku badbaaday si dirqi ah isagoo tiro yar oo raggii ka mid ah ula cararay kaynta. Dhanka kale, cadowgiisu waa ay soo dabagelayeen. Kuomintang waxay aaminsanaayeen inay cirib tiraan tartamo kasta oo halis ku ahaa. Dowladda Barmana waxay go'aansatay in John Gifu ay soo afjarto, dhibkiisana uu ka batay dheeftiisa. Bishii Oktoobar 1969kii, John Gifu waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Haihu isagoo u malaynayay inaan la ogaan doonin, laakiin waxa uu ku dhacay dabin. Ciidamada ammaanka ayaa hareereeyay ka hor inta uusan samayn wax falcelin ah. Waxaa lagu soo oogay dembi ah khiyaano qaran iyo inuu xiriir la sameeyey kooxo fallaaga ah. Waxa uu markaas ahaa keliya 35 jir. Silsilado ayaa lagu xirxiray, waxaana lagu tuuray xabsi ku yaala magaalada Mandalay ee dalka Barma. Boqortooyadiisii waa burburtay. Boqorkii kaynta waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, laakiin John Gifu waxa uu helay fursad uu ku barto falsafad bedeli doonta noloshiisa, kana dhigi doonta boqorka daroogada ee ugu khatarta badan dunida. Xabsiga Mandalay waxa uu ku qaatay 5 sano oo ku xirnaa derbi shub ah oo aan wax cod ah la maqlin. Ragga badankood waa ay ku qabjabaan xabsiyada noocaas ah, laakiin John Gifu isbeddel iyo horumar ayuu sameeyey. Waxa uu aqriyay buug kasta oo heli karay, gaar ahaan buugga uu qoray Sun Tzu ee The Art of War, farshaxanka dagaalka. Waxa uu qortay mabda'a hagi doona go'aan kasta uu gaaro 30-ka sano ee soo socota, wuxuuna hoosta ka xariiqay in siyaasaddu aysan lahayn saaxiibo joogto ah iyo cadow soo jireen ah. Cadowga iyo saaxiibkuba waxay isla bedelaan danaha, faa'iidada iyo khasaaraha. Siyaasaddu ma laha wax daacadnimo ah ama caadifad ah, mana jiraan xiriiro aan loo huri karin danta. Isbahaysi kasta waa mid ku meel gaar ah, saaxiibtinimo kasta waa macmiil ganacsi oo sugaya in laga faa'iidaysto. Wuxuu xabsiga galay isagoo ah hogaamiye kooxeed go'aanadiisa caadifad ay ku dhisnaayeen, wuxuuna kasoo bixi doonaa isagoo ah qof aad u halis badan. Wuxuu ahaa sida xeeldheere dadka u arkaa sida dhagaxyada shaxda ama jeeska ee hadba dhan loo dhaqaajiyo. Bannaanka xabsiga waxaa olole ka waday taageerayaashiisa daacadda ah oo diiday inay isdhiibaan. Waxay sugayeen fursad uu bannaanka ugu soo baxo. Sanadkii 1973kii, saaxiibadiisii waxay fuliyeen howlgalkii badbaadinta ee ugu dhiiranaa taariikhda Barma. Waxay afduubteen laba dhakhtar oo Sofiyeed ah oo ka shaqaynayay cisbitaal ku yaala miyiga Barma. Waxay shuruud madax furasho ka dhigeen in xorriyadiisa la siiyo John Gifu. Dowladda Barmana waxay wajahday cadaadis aad u adag, waxayna ku qasbanayd inay doorato laba daran midood: inay caalamka ku horkufto oo ay sii dayso nin lagu xukumay qarandumis, ama inay dayacaan muwaadiniinta Sofiyeetka oo ay markaas wajahaan cadaadiska Moscow xilli dagaalkii qaboobaa ee dunida uu marayay meel xasaasi ah. Sanadkii 1974kii, kadib 5 sano uu xabsiga ku jiray, John Gifu waxa uu ka soo baxay xabsiga. Markiiba waxa uu u baxsaday dalka Thailand. Dowladda Barmar waxay u maleynaysay inuu niyad jabay oo uu ku faraxsan yahay inuu badbaaday. Waxayse ogaan doonaan waxa dhici kara marka libaax qafis lagu hayay muddo 5 sano ah lasoo sii daayo isagoo qaba hami gubaya laabtiisa oo ah argoosi iyo inuu xaqiijiyo riyadiisi ah inuu mar uu noqdo boqorka maanduuriyaha. 2 sano gudahood waxa uu dib u dhisay wax kastaoo ka burburay sannadihii uu xirnaa, isagoo gebi ahaanba isbeddel weyn isku sameeyey shaqsi ahaan. Waxa uu qaatay magac cusub kaasoo ah Khunsa.
Oo marka loo eego afka Shan micnihiisu yahay amiir barwaaqaysan, laakiin magacaas waxa uu bilo u ahaa isbeddelka uu isku sameeyey. Waxa uu isu muujiyey inuu yahay gobonnimo doon u dagaalamaya madax bannaanida dadka Shan, geesi la dagaalamaya kaligitaliska dalka Burma. Waxay ahayd xeelad uu ku samaystay dacayad aad u xeel dheer. Dadka Shan oo ah dad laga tira badan yahay oo ay dayacday islamarkaana dhibtay dowladda Rangoon, waxay u soo dhoweeyeen sidii inuu yahay halyey usoo baxay. Uma aysan fiirsan goobaha lagu safeeyo daroogada heroinka ee ku dhex qarsoon kaymaha. Waxay arkayeen oo keliya dugsiyada uu dhisayo, rugaha caafimaadka uu maalgelinayo iyo waddooyinka uu ka dhisayo tuulooyinkooda. Khun Sa waxa uu la ciyaaray ciyaar caqli ku dhisan: dembiyadaada ku qari wanaag been ah, dadkana ku qanci inaad u dagaalamayso xorriyaddooda. 1976dii waxa uu xukumayey ciidan dib loo habeeyey oo loo bixiyey Ciidanka Midowga Shan. Taariikhdu markay ahayd 1977dii waxa uu isku dubariday saldhig leh difaac adag oo ku yaala waqooyiga Thailand. Waxa uu dhammaystirnaa wax walba sida xeryaha ciidanka, goobaha madaafiicda iyo gantaalaha lidka diyaaradaha. Jenaraalada dalka Thailand indhaha ayay ka laabteen, sababtoo ah waxa uu ahaa gaashaan ay kaga gabadaan fallaagada shuuciga ah. Tuuggii ay Maraykanku tababareen waxa uu isu bedelay hogaamiye kooxeed ay u dulqaataan Maraykanka iyo xulafadiisa. Laakiin Khun Sa kuma qanacsaneen keliya inuu xukumo gobolka. Waxa uu doonayay in dunida ay barato magaciisa. Sanadkii 1977dii waxa uu fariin usoo diray dowladda Maraykanka, isagoo soo marsiiyey xildhibaan Lester Wolf oo ahaa guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee aqalka wakiilada u qaabilsan la dagaalanka maandooriyaha. Dalabka Khun Sa wuxuu ahaa in la siiyo 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo kaash ah si uu usoo wareejiyo kaydkiisa daroogada oo dhan. Wuxuu kaloo usoo bandhigay in la horumariyo nolosha dadka Shan, isagana waxa uu ballan qaaday inuu joojinayo ka ganacsiga daroogada. Dalabkaas wuxuu u muuqday mid macquul ah, laakiin isagu wuxuu damacsanaa ujeedo fog. Wuxuu ogaa inuu gacanta ku hayo supply-ga ugu weyn dunida ee daroogada heroinka, wuxuuna awood u lahaa inuu suuqa ka saaro daroogada ama uu ku fasaxo Maraykanka. Washington waxaa hortaalay su-aal u baahan go'aan adag: maxay tahay tallaabada ku habboon ee looga jawaabi karo dalabka uu soo gudbiyey mooryaan ka ganacsada maandooriyaha oo ku gorgortamaya in lacag lagu siiyo inuu xalliyo dhibaato uu isagu abuuray? Waxaa su-aashaas siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay xubnaha Koongareeska, waxaana la isweydiinayay: haddii lacag la siiyo hal nin, ma soo afjari karaa saddex meelood oo meel supply-ga daroogada ugu halista badan dunida ee heroinka? Jawaabta rasmiga ah ugu dambeyn waxay kasoo baxday Aqalka Cad oo gebi ahaanba diiday in wax laaluush ah la siiyo horjoogaha maandooriyaha, waxayna ku saleeyeen go-aankooda in lacag la siiyo dambiilayaasha ay dhiirigelinayso in hogaamiye kasta oo daroogo oo dunida jooga uu isku dayo inuu ku caanamaalo isla xeeladaas. Halkii ay lacag bixin lahaayeen, waxay ugu hanjabeen in aysan weligood gorgortan la geli doonin mooryaanta maandooriyaha. Khun Sa waxaa soo gaartay jawaabtii diidmada ahayd isagoo ku sugan xaruntiisii ku taalay kaymaha. Falcelintiisu waxay noqotay dhoola caddayn iyo qosol, waayo waxay ahayd jawaabtii uu filayey. Ujeedkiisu maba ahayn dalab dhab ah ee waxa uu rabay inuu awooddiisa dareensiiyo Maraykanka. Markaas ayuu ku dhaqaaqay qorshihiisii xigay. Farsamada soo saarista daroogada heroinka oo ahayd heer xirfadeed ayuu u bedelay wax soo saar warshadeed oo heer caalami ah. Suuqa ugu weyna waxa uu ahaa Maraykanka, taasoo markii dambe loogu magac daray kacaankii warshadaha ee dhimashada. Kacaankii warshadaha dunida wuxuu markii hore ahaa mid ku dhisan horumar, laakiin kacaankan warshadaha daroogada waxa uu toban laab kor u qaaday dadka sanad kasta u dhinta daroogada. 1980-meeyadii Khun Sa keliya ma uusan ballaarin howlgalladiisa ee wuxuu wax ka bedelay guud ahaan ganacsiga daroogada halista ah ee heroinka ee dunida oo dhan. Wuxuu xaruntiisa ugu weyn u raray Homong oo dhacda gobolka Shan ee Burma, halkaasoo aysan gaari karin ciidamada Thailand oo cadaadis xooggan kala kulmayay Maraykanka oo ku qasbayay Thailand in lasoo afjaro warshadaha Khun Sa. Isagoo ku sugan hawdka ayuu dhisay wax aanay dunida horey u arkin: dowlad maandooriye oo shaqaynaysa oo leh xukuumadeeda, dhaqaale u gaar ah iyo siyaasad warshadeed oo loogu talagalay soo saarista daroogada dhimashada. 1985kii wuxuu abuuray isbahaysi ay ku midoobeen hogaamiye kooxeedyadii gobolka Shan, wuxuuna dhisay ciidan awood badan oo ka koobnaa 18 askari oo joogto ah, 5000 oo ciidanka kaydka ah iyo 8000 oo ahaa macawisley ku kala fiirsan deegaanka, taasoo ka dhignayd inuu haystay in ka badan 30,000 oo dagaalyahan oo ku hubaysan madaafiicda hoobiyaha, gantaalada, qoryaha culus iyo gantaalada garabka laga tuuro ee lagu rido diyaaradaha.
Ciidankaas wuxuu ka awood badnaa ciidamada joogtada ah ee dalal badan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Wuxuu dhisay iskuullo, cisbitaallo, xafiisyo canshuuraha lagu ururiyo iyo xitaa baarlamaan loogu magacdaray Golaha Kacaanka ee Thai. Dhulka uu ka talinayay, Khunsa ma ahayn keliya inuu yahay hogaamiye kooxeed maandooriye ee wuxuu ahaa loona arkayay hogaamiye ka taliya dowlad. Laakiin hubkiisa dhabta ah ma ahayn askartiisa ee wuxuu ahaa khubaradiisa kemistriga. Shaybaarro aad u badan oo lagu diyaariyo daroogada herowiinka ayaa saacad walba ka shaqaynayay dhulkiisa. Waxayna sifeynayeen xashiishka cayriin ee opiumka iyagoo u beddelayay number 4 heroin oo 100% ilaa 90% saafi ah. Ka hor Khunsa, herowiinka lagu iibiyo waddooyinka Mareykanka waxaa lagu dari jiray waxyaabo kale, taasoo ka dhigi jirtay saafi 3 ilaa 5% markii uu gaaro dadka caadiga isticmaala. Daroogada uu soo saarayay Khunsa waxay 20 jeer ka xoog badneyd tii hore, wuxuuna u soo saarayay si la mid ah wax soo saarka warshadaha waaweyn. Kumanaan kiilogaraam ayaa bil kasta ka soo baxayay warshadaha sifaynta ee ku yaala hawdka. Saraakiisha reer galbeedka ee la dagaalanka maandooriyaha ayaa ku tilmaamay kacaan warshadeed oo dhimasho ah. Mana ahan wax la buunbuuniyey ee waxaa mara kacayay tirakoobka lagu sameeyey dadka u dhintay isticmaalka daroogada. Bartamihii 1970-yadii, heroinka ka yimaada Koonfur Bari Asia waxa uu nambar yar ka ahaa suuqa maandooriyaha ee Mareykanka. Laga yaabaa inuu ahaa qiyaastii wax ka yar 5% sablayga soo gaaro Mareykanka. Muddadii uu xukumayay Khunsa, wax soo saarka opiumka ee aagga Golden Triangle waxa uu kor u kacay si xad dhaaf ah heer uu gaaray in ka badan 2,500 oo tan sanadkii, taasoo ka dhigan in ka badan kala bar sablayga daroogada caalamka oo dhan. 1989kii, heroinka ka yimaada Golden Triangle waxa uu 80% ka ahaa xaddiga yaalay magaalada New York. Khunsa ayaana si toos ah u xukumayay ku dhowaad kala bar daroogadaas halista ah. Hay'adda la dagaalanka maandooriyaha ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo DEA waxay ku qiyaastay inuu mas'uul ka ahaa 40% dhammaan herowiinka soo gala dalka Mareykanka. Bal qiyaas, waxay taasi ka dhigan tahay 4 ka mid ah 10kii qof ee u dhinta isticmaalka xad-dhaafka ah ee herowiinka gudaha Mareykanka raadkooda waxa uu dib ugu laabanayay shaybaarada hawdka ee hal nin, waana Khunsa. Waxa uu sanad walba dilaa dad Mareykan ah oo ka badan intii ay dileen dagaaladii ka socday waddamada qaar, isagoo weliba malaayiin dollar ka sameynayay ganacsigiisa daroogada. Khunsa waxa uu dadkiisa u ahaa halyeey u dagaalama xorriyad. Marka wariyaasha shisheeye ay u soo maraan safar khatar ah si ay u wareystaan, waxa uu ku doodi jiray in mujtamaca reer galbeedku ay qabatimeen isticmaalka daroogada, taasina ay tahay dayac ka yimid dowladooda, shaqadiisuna ay tahay inuu caawiyo dadka u baahan badeecadiisa. Wuxuuna dhihi jiray, anigu waxaan ahay ganacsade daboolaya keliya baahida jirta. Sidoo kale, isagoo gacanta saaraya wadnihiisa ayuu dhihi jiray, dollar kasta oo naga soo gala daroogada waxaan ku maalgeliyaa halganka aykatashiga ee gobolka Shan. Waa xeelad weyn uu kaga dhuumanayay eedeymaha kaga imaan lahaa bulshada. Dad badan oo kasoo jeeda tuulooyinka Shan ayaana si buuxda u rumaysnaa sheekadaas. Iyaga agtooda, Khunsa waxa uu ka ahaa hogaamiyaha keliya ee hantidiisa u huraa dadkooda. Wuxuu waddooyin ka dhisi jiray meelaha aysan dowladdu waxba u qaban. Waxa uu sugi jiray nabadgelyada meelaha ay dowladdu dayacday. Maamulka fog ee Yangon oo hore loogu yiqiin Rangoon, bulshada kama aysan heli jirin wax dhaafsiisan ballanqaadyo been ah, laakiin hogaamiye kooxeedkan daroogada wuxuu u muuqdaa mid naxariis badan maadaama uu ka jawaabay baahidii bulshada sida jidadka, iskuulada iyo nabadgelyada. Militariga Burma marna duulaan dhab ah kuma aysan qaadin ciidanka Khunsa, sababtoo ah saraakiil sare oo ka tirsan militariga Burma ayuu si qarsoodi ah lacag u siinayay, waxayna faa'iido weyn ku qabeen ganacsiga ay fagaarayaasha ka cambaareeyaan. Musuqmaasuqu waxa uu gaaray meel walba, waxaana loo soo kala dhuuman jiray shaxaadka Khunsa. Difaaca dhabta ah ee Khunsa ma ahayn gantaaladiisa ee wuxuu ahaa laaluushka uu bixiyo. Khunsa hal arrin oo yaab leh ayuu kaga duwanaa mooryaan kasta oo maandooriye ka shaqeeya, waana inuu rabay in dunida ay ogaato qofka uu yahay, awooddiisa iyo baaxadda ganacsigiisa iyo xitaa shaqadiisa uu u arkayay mid uu ku faano. Sidaas darteed wuxuu isku qaaday inuu dagaal ugu bareero dowladdii ugu xoogga weyneed dunida, waa dowladda Mareykanka. Sanadkii 1988kii, madaxweynihii Mareykanka ee xilligaas Ronald Reagan ayaa aqalka cad kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah maandooriyaha. Khunsa isna waxa uu dagaalkaas la mid ah kaga dhawaaqay kaamaradaha hortooda isagoo ku sugan kaymaha. Wuxuu xaruntiisa ku martigeliyey suxufiyiin heer caalami ah oo ka socday warbaahinta reer galbeedka, wuxuuna qabtay shir jaraa'id oo caalamka ka yaabiyey. Isagoo hortaagan kaamaradaha, Hogaamiye kooxeedkan 54 jirka ah waxa uu si toos ah u eegay shaashadda, wuxuuna ku celiyay dalabkiisii ahaa in lagu soo wareejiyo 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo kaash ah haddii Mareykanku doonayo inuu si dhab ah u joojiyo ka ganacsiga maandooriyaha. Kadibna waxa uu si liidata ula hadlay hay-adda la dagaalanka maandooriyaha ee Mareykanka ee DEA, isagoo weydiiyey: "Maxaydan tuug ugu adeegsan soo qabashada tuugada kale?" Ma ahayn gabada ee waxa uu laf dhuungasho ku noqday dalkii ugu awoodda badnaa dunida. Dowladda Mareykanka waxay bixisay jawaab adag, iyadoo madaxiisa dul dhigtay abaalmarin dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Isla sanadkaas, booliiska Thailand iyo saraakiisha la dagaalanka maandooriyaha ee Mareykanka ee DEA waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah shixnadihiisii oo gaaraysay 2400 oo kiilogaraam oo heroin saafi ah oo kusii jeeday magaalada New York. Waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu weynaa taariikhda ee lagu qabtay maandooriye ku kacaya malaayiin dollar. Laakiin Khun Sa xitaa kama nixin in la qabtay badeecadiisa, sababtoo ah 2.4 tan oo badeecad ah waxay ula muuqatay khasaare aad u yar, maadaama uu xukumo kala bar maandooriyaha dunida oo dhan. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale isku dayday inay saarto culays militari oo toos ah. Dowladda Thailand ayaa lagu qasbay inay weerar ku qaado saldhigga ugu weyn ee Khun Sa. In ka badan 1000 askari oo u dhashay dalka Thailand oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka ayaa muddo 4 maalmood ah dagaal aad u qaraar hawdka kula galay Khun Sa iyo ciidankiisa. Dhismayaashii xaruntiisa ayaa la gubay, goobihii hubka lagu keydinayay waxaa ka dhashay qarax aad u weyn, meydadkuna waxay daadsanaayeen hareeraha aaggaas. Laakiin Khun Sa waa uu baxsaday. Waxa uu ka tallaabay xadka Burma saacado ka hor intaanu dagaalka sii adkaan. Sanad gudihiis dib ayuu isu soo abaabulay, isagoo intii hore ka weyn, ka xoog badan, kana khibrad badan. Markastoo ay burburiyaan dharbaaxadaas waa u adkeysanayay, wuxuuna kasii qaadayay khibrad, ad adeyg iyo dhiiranaan. Bartamihii 1980-yadii waxa uu xukumayay 150 mayl oo ka mid ah xadka u dhexeeya Thailand iyo Burma. Sanadkii 1989-kii, maxkamadda heer federaal ah oo ku taalla magaalada New York ayaa kusoo oogtay eedeymo la xiriira ka ganacsiga daroogada heroinka, waxauna kaga jawaabay waraysi isagoo ku tilmaamay madaxda Mareykanka kuwa munaafiqiin ah. Waxa uu shiro jaraa'id ku qabanayay hawdka, halka qolalka emergency-ga ee cisbitaalada Mareykanka ay la ciirciirayaan sunta ay soo saaraan warshadihiisa. Ilaa intee ayay tani sii socon kartaa? Maxaa ugu dambeyntii dumin karaa boqortooyo ka badbaaday isku day kasta? Qeybaha ugu xiisaha badan ee sheekadeenna ayaan soo gaarnay. Fadlan haddaa hilmaantay, like and subscribe. Mahadsanid. Horraantii 1990-yadii waxaa soo wajahay cadow uusan iibsan karin Khun Sa, cadow uusan u hanjabi karin ama uusan ka carari karin, waana maleeshiyaadka Wa oo ah koox qowmiyad ah oo jiilal badan ay xifaaltamayeen dadka Shan. Waxay u kaceen inay la loolamaan oo ay kala wareegaan awoodda, laakiin kuwani ma ahayn ciidan caadi ah. Dadka Wa waxaa si qarsoodi ah u taageerayay nidaamka militariga ee Burma, kaasoo go'aansaday in Khun Sa uu dhibkiisa ka batay dheeftiisa. Dagaalyahanada Wa waxay dhulka hawdka u yaqaaneen si la mid ah ragga Khun Sa. Waa ciidan nidaamsan, naxariis daran, waxayna u halgamayeen inay kala wareegaan xukunka iyo xitaa ka ganacsiga heroinka ee aagga Golden Triangle. Ma aha sida saraakiisha Ameerikaanka ee la dagaalanka maandooriyaha DEA ama askarta Thailand, kuwaasoo laga dhuuman karo ilaa ay ka daalayaan. Dadkan waxay joogeen deegaankoodii, dibna uga laaban maayaan gurigooda, waxayna u dagaalamayeen dhul ay rabaan inay weligood haystaan. Hay-adda DEA waxay fulisay howlgal ay ugu magac dartay howlgalkii dabinka shabeelka ama Tiger Trap, kaasoo ahaa shirqoolkii ugu weynaa oo caalami ah ee daroogo lagu qabto. Iyadoo kaashanaysa booliska dalka Thailand ayay aqoonsadeen kadibna kala furfureen shabakadii u qaabilsaneed Khun Sa qaybinta daroogada. Waxay xireen oo gacanta kusoo dhigeen dulaaliintiisii ku sugnaa Bangkok. Tiimkiisii dhoofinta ee Singapore ku sugnaa waxaa loo gacan geliyey booliska dalkaas, halka kooxdii u qaabilsaneed lacag dhaqidda ee Hong Kongna laga xanibay akoonadii bangiga. Hal sano gudaheed, 1994-kii, waxaa howlgal qorsheysan lagu qabtay 11 ka mid ah ku-xigeenadiisii ugu sarreeyey. Jidadkii sahaydana waa la xiray markii ugu horreysay muddo 20 sano ah. Xulafadiisii dhaqdhaqaaqa gooni goosadka ah ee Shan ayaa markaas bilaabay inay ka goostaan, iyagoo fagaarayaasha ka jeedinayay eedeyn ah inuu qadiyadoodii u sarriftay hanti isaga u gaar ah. Markii ugu horreysay muddo 30 sano ah, Khun Sa waxa uu guuldarro isku mar ah kala kulmay jihooyin badan: dhanka militariga, zaadka iyo siyaasadda. 1995-kiina waxa uu ku go'doomay Dhul sii yaraanaya iyadoo cadowga uu kasoo hareereynayo dhinac kasta. Qowmiyadda Wa waxay kasoo socotay dhanka waqooyi, iyagoo qabsaday tuulooyin uu xukumayay muddo 10 sano ah. Militariga dalka Thailand ayaa ugu dambeyntii xiray wadooyinkii dhanka koonfureed ay ku tiirsanaayeen kooxdiisa gudbiya maandooriyaha. Hay-adda DEA na waxay ku raadjoogtay brokeradiisii harsanaa ee ku kala baahsanaa saddex qaaradood. Intaas waxaa usii dheeraa xaaladiisa caafimaad oo liidatay. Cimrigiisa inta badan waxa uu ku qaatay hawdka iyo xabsi, waxa uuna markaas dhaafay da'aadda lixdameeyada. Waxa uu wajahayay natiijada walbahaarka iyo sigaar cabista xad-dhaafka ah oo dhibaato weyn u geysatay jirkiisa. Khubarada sirdoonkuna waxay saadaalinayeen inuu ku soo socdo burbur degdeg ah. Hay-adda la dagaalanka maandooriyaha ee DEA na waxay isku diyaarisay waxay ugu yeereen endgame scenario, ama inay suurtagal tahay in lasoo gaaray dhammaadka ciyaarta, maadaama uu ku go'doonsanaa magaalada Hmong, taasoo ay filayeen inay ku dhammaan doonto sheekada in Khun Sa uu ku dhinto dagaal toos ah ama isagoo silsilada ku xiran in la horgeyn doono cadaaladda. Laakiin waxaysan ogeyn in Khun Sa uu markastaa ka horreeyey saddex tallaabo. 5-tii January 1996-kii dunidu waxay ka warheshay war ka soo baxay dowladda Barma. Maamulka militariga ee Barma waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in Khun Sa uu isa soo dhiibay. Waxa uu isu dhiibay dowladdii xirtay sanadkii 1969-kii, isla dowladdii uu la dagaalamayay muddo 20 sano ah, isla dowladdii ku tilmaantay qof ay tahay in la daldalo. Markuu isdhiibayay ma jirin wax dagaal ah, wax go'doomin ah ama is-hortaag weyn. Khun Sa waxa uu si fudud u galay xire ay leeyihiin ciidanka Barma. Wuxuu salaamay jenaraaladii, wuxuuna wadaxaajood ka galay sidii uu howlgab u noqon lahaa. Shuruudaha heshiiskii uu galay waa kuwo aan la rumaysan karin. Wuxuu kala diray ciidankiisii Hmong Thai Army, si rasmi ah ayuu naga baxay ganacsiga maandooriyaha. Taas beddelkeeda, dalka Barma waxa uu damaanad qaaday inaan weligiis xaalad kas ha ahaatee loo gacan gelin doonin Maraykanka ama dal kale. Wuxuu badbaadsaday hantidiisii boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah oo urursaday muddo 30 sano ah uu ku jiray ka ganacsiga maandooriyaha. Wuxuu helay fursad uu si xur ah ugu dhex noolaado gudaha dalka Barma. Dalka Maraykanka ayaa isla markiiba dalbaday in loo soo gacan geliyo. Waxay tix raaceen eedeymihii maxkamadda New York ee 1989-kii. Waxay adeegsadeen sharciga caalamiga ah, cadaadis diblomaasiyadeed iyo tab kastoo ay heli kareen. Jawaabta Barmase waxay ahayd diidmo kama dambays ah. Ma jirin heshiis dambiil isu dhiibis ah oo ka dhexeeyay labada dal. Maraykanka ayaa taas beddelkeed waxa uu sanado badan cadaadis ku hayay dalka Barma. Wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn, wuxuuna ku eedeeyey ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, wuxuuna si cad u taageeray mucaaradka kasoo horjeeda taliska militariga ee hay'atalada dalka Barma. Khun Sa xisaabta kama wareerin markii uu isu dhiibay dowladda Maraykanka u aragtaa cadow halkii ay saaxiib u arki lahayd. Wuxuu degay qasri weyn oo ku yaal magaalada Yangon oo mar ahayd caasimadda Barma. Qasrigiisu waxa uu ahaa mid weyn oo waasac ah oo leh beero iyo ciidan suga ammaankiisa oo heegan ah saacad walba. Intaas kadib wuxuu hantidii uu ka helay maanduuriyaha geliyey dhismayaasha casriga ah ee magaalada Yangon. Wuxuu maalgeliyey shirkad basaska gaadiidka ah oo laamo ku leh dalka oo dhan. Sidoo kale wuxuu maalgashaday ganacsiyo kale oo ku yaal dalka Barma. Markay suxufiyiintu wareystaan, wuxuu isku tilmaami jiray inuu yahay broker ka shaqeeya shirkadaha real estate-ka iyo maalgashade. Wuxuuna iska dhigi jiray qof low profile ah oo iska caadi ah, isagoo dib u xasuusanayay sanadihii uu ahaa boqorkii daroogada. Ugu dambeyn wuxuu si caadi ah u geeriyooday 26-kii Oktoobar sanadkii 2007-dii, isagoo jira 73 sano, weligiisna aan gelin xabsi Maraykan ah. Sheekadeena maanta halkaas ay ku eg tahay. Waan ku faraxsanahay inaad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka. Waxaan hubaa inaad tahay saaxiib dhab ah. Fadlan hanaga ilaabin subscribe iyo like, furo gambaleelka si aad u noqoto saaxiibka koowaad ee hela muuqaalkeena xiga. Waan ku faraxsanahay in muuqaalkan uu yahay muuqaalkii 100aad ee aan soo gelino channelka. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa inaan kula wadaago muuqaalo ka xiisa badan kuwii hore. Waa noo kulan dambe, inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.